Aad iyo aad baan salaamaya, soo dhawaada. Waayahay, waxaynu dul istaagi doonaa haddii la idhaahdo guulihii iyo kala orodkii maanta ku dhacay taliska hoogay ee waktigiisu dhacay ee Muuse Biixi. Waay, fadlan barnaamijku hadduu kusoo gaadho like iyo share ku qabo. Aad ba mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantii jamaahirta iyo shacabka Soomaaliyeed meel wal oo ay joogaanba. Xogtii oo dhammaystiran baad yahayaa iyo qodobadana dul istaagi doonaa maanta insha Allah. Waayahay, dagaalkii dhacay xilligu soo bilaabmay, meelaha uu ka dhacay dagaalku, waxaa kaloo dul istaagi doonaa inta dhaawaca, dhimashada iyo gaadiidka la qabsaday, intaba waan dul istaagi doonaa. Waxa weeye guul baa la taagay, guul guul. Aad baan salaamaya, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxa weeye waa intaasoo loogu sii dhawaaday. Qur-aanka ay ku bilaabna: bismi illahi raxmaan raxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Xaqa ayaa guulaysanaya mar walba, ha ka shakiin inuu xaqu guulaysanayo. Sayahzamu aljamcu wayuwalluuna dubur bilahi leey, waa laga guulaysanayaa, dabadana way jeedinayaan bu Ilahi subxana wa tacala leey, waa laga guulaysanaya. Waaye, waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka ka dhacay Gooja Cadde iyo nimanka meesha ay joogaan iyo fadhiisimaha laga qabsaday iyo meesha lagu ururiyey baan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaloo ka hadli doonaa khasaarihii soo gaaray ee duqayntii lagu sameeyey saaka. Waxaan ka horeyn doonaa bal horta marka hore iyagu maxay khasaare geysteen? Iyagu khasaare ay geysteen wax kale maaha. Fadlan barnaamijka soo gudbiya. Waxay soo weerareen iyagu, ay magaranaysaa garaaceen shacabka magaalada Laascaanood. Taasna waxa weeye de meesha dagaal baa ka socda, waa la iska garan karaa kolley. Shacab dee la laayay oo dee waxaas wax weyn maaha, Ilahay naxariisto dhammaantood. Laakiin dadku dagaal bay dee ku jiraan moogti, meesha dagaal baa ka socda, meeshu aroos maaha. Mar walbana meesha dee dhiig baad ku bixinaysaa, waad ku jihaadaysaa, inta badan iyo baaqiya haraya. Markaa mar walba haddii shacab la laayo micnaheedu maaha in la guulaystay maaha. Waa fulaynimo, waa doqonnimo, waa dullinimo, waxaasoo kale ma aha. Ma garanaysaa dagaal taatikada dadka shacabka birmigeydada, dumar iyo caruur qof laayey, qof ma garanaysaa guulaystay maaha. Waayo, magaalada Laascaanood waa la duqeeyey marka hore. Iyadaan ku bilaabaya. Duqeyn baa ku dhacay saaka nimankii fuleyda ahaa ee baxsadka ahaa. Nabarka fuleygana lagama kaco. Waxay duqeeyeen oo magaalada magaranaysaa hoobiyaal iyo magaranaysaa hub, magaranaysaa madaafiic ay ku garaaceen masaajido, xarumo caafimaad, meelo magaranaysa dad waayeela. Waxaa ku dhintay nin 80 jir ah oo Amiir loodhan jiray, ama filayo inuu bahda dhaqanka ka mid ahaa, oo gurigiisa iska hurda ayaa magaranaysaa ay ku dhacay. Ilahay naxariisto, kolley waa shahiid, jannadu ku jira. Waxaa kaloo lagu laayay ciyaal iyo magaranaysaa carruur bay u badnaayeen iyo dhalinyaro oo magaalada garaacitaanka. Intaas wey khasaaraha. Dad badanna kolley waa dhaawac. Ilaahay intaas dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogay dhayo baan leenahay, waayo dadkaas waa dad magaranaysaa runtii hadday dhinteenna way shahiideen, hadday nool yihiinna sharaf bay ku noolaanayaan. Khasaaraha kolley waa intaas weeyaan. Wax badan oo magaranaysaa khasaaraha dad dee magaranaysaa birmageeda, dumar iyo carruurun baa la laayay ma ahaane oo dee sidii de caadada ahayd, caadadii xumayd dee Muuse fulaynimada ahayd ee markuu ordayo madaafiicda uu isagoo ordayo ridi jiray, waa intaas waa heleeleen. Ilahay u naxariisto dhammaantood intii dee dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Intaa waa magaranaysa ku daraynaa. Way haddaba khasaaraha iyaga soo gaadhay muxuu yahay? Khasaaraha intuu istaagi doonaa. Horta khasaaraha soo gaadhay, magaranaysaa nimankan soo gaadhay, horta meeshii Gooja Cadde la odhan jiray, fadlan barnaamijka hala wada gudbiyo, wada shaargaray intiina ku jirtaan. Meeshii Gooja Cadde magaranaysa la odhan jiray, wallahi waa lagu ururiyey, meeshaasa lagu ururiyey, meeshaasoo qulay haystaan. Waar meel walba waa laga qabsaday, meel walba saaka waa laga qabsaday. Jabka waxa weeye gaadhay iyaga malaa dadku shacabkan dhintay unbay eegayaan. Dee waxa weeye dhakhtaradii way buuxaan horena. Dee waxa weeye magaranaysaa meelo badan dhaawacyo badan iyo magaranaysaa meydad badan baa lagu arkaya Gooja Cadda hareerihiisa. Waxay iminka galeen oo qura meeshii Gooja Cadde, meeshaasoo qura difaac ka xidheen. Nimankani waa jabeen, way ku daayeen. Qofka isle maanta nimankaasa meeshaa jooga oo ka taliya waa been. Waxaas yaan been shacabka loo sheegin. Shacabka magaranaysaa reer waqooyi ama reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, ayar meesha nimankan way ku jabeen saaka, meydkoodii iyo baktigoodii baa yaalla Gooja Cadde. Magaranaysaa waxaa laga qabsaday fariimihii ay joogeen oo camaraagi meeshii loon jiray waa laga riixay. Meel aan laga riixin saaka ma jirto. Soo ma garan? Inama yaroo dhalinyaro jabaahiirta ku cibaadaystay waxaa meeshaa ku haysaan odayadan raqda ah ee dulliga ah waa la laayay baan ku dhaha. Runta ku sheegaya, been baa idaacada beentaa baa dhegeysataan.
Ma fahanti? Waxaan ku qoslay saaka ayuu ka hadlayay nin bay ahaa Siiga Dheeraa la dilay. Siiga Dheer soo ka soo hadlay. Wax alliya waxay dileen ma jiraan nimankan, wax alliya waxay dileen ma jiraan. Taliyihii ay lahaayeen magaraysa waa la dilay, waana videogiisa soo dhigay page-ka ka soo eegta. Oo muraayadahan madmadoobe beenta xidhantihiin iyo ciidankaa la fasaxayaa iyo qarankaa la fasaxayaa iyo waan guulaysanay, waxba kama jiraan. Hu weyn habaan mansuura weyn, habaan mansuura weyn. Wax alliya wax ka jira ma jiraan. Hal guul oo gaadhay ma jirto. Hataa dad shacaba way laayeen. Shacabka dee waxa madaafiicdaa ku dhacday oo taas waa shacab dee weeyaan. Shacab dee dagaal kuma jiraan, odayna dee dagaal kuma jiro, nin dee masaajid joogaana dagaal kuma jiro. Haddaad dishana dee fulaynimaad disho ilaa magarasa dulli dulli dhale baad. Laakiin meelihii ay haysateen maxaa ku dhacay? Maxaa la yaacdeen? Maxaa la yaacdeen haddaad ragtiin? Waree dadka beenta ka daaya, dulliyo dulligu dhalay. 100 nin oo soo dhigteen barahiina bulshada ayaa been noqday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye been waloo sheegtaanba mawlid baa iska dabagelaya. Waree anugu runtaan ka hadlaniyo shacabka la laayay waa macawar ayaa sheegaya TCC maca wixii laga laayay ayaa sheegaya. Soo ma garan? Cidna kama baqanayo, walaa nakhaafu lawmata laayim, annagu cidna kama baqano. Laakiin meeshan ciyaalkii reer Hargeysa laga keenay, Muuse Juudaan, Muuse Dulli uu soo keenay, waa lagu laayay meesha, waa lagu laayey. Maanta ma garanaysaa, waxa weeye tiro dhowr iyo 20 ayaa lagu dilay, dhaawacuna waa 50. Waayo BM baa lagu garaacay, BM baa ciyaalka lagu garaacay. Hooyo walba waxaan leeyahay ee carruurteeda meydkooda la qarinayo horta siday ma garanaysaa taliya oo faran sheegayey, nimankani meydka way qariyaan, dhaawaca way qariyaan. Iminka sheeko ah waxay keeneen ah yaan la maqlin qofkii dhintayba. Dad badan oo iminka 2 bilood ka hor dhintay ayaa reerahoodii magaranaysa raadinayaan. Soo mad garan? Waxaan waa dulli dulli dhalo weyn, ma garatay? Carruurtii meesha Gooja Cadda waa ku dhammaatay. Waxa lii wax guulay ka keenayana ma jirto. Maantana waaba la dul taagay. Horta Gooja Caddii maanta waa la soo gabagabeynaya ilaa berri kolley, saan anigu aaminsanay. Waayo maalimihii hore lama dul tegi jirinba. Waxaan idiin sheegay, idiin xaqiijinayaa in Gooja Cadde maanta magaranaysaa la dul fadhiyo, waa la dul fadhiya. Soo mad garan? Hal bam oo lagu dhufto, hal magaranaysaa BM oo lagu garaaco, mar haddiiba raggi la dul fadhiyo, maxaa haray? War maxaa haray? Ii sheego, maxaa haray? Waxa lii wax haray ma jiraan. Nimankaas haddii magaranaysaa maanta lagu garaaco, waxa lii wax haray ma jiraan. Waayo waxaa magaranaysaa markaa iyagu hadda waxaan rabaa inaan qodobada magaranaysaa horta hubka magaranaysaa loo adeegsaday maanta jamaahiirtu magaranaysaa halkan aan ka salaamayaa, guul iyo gobonnimaan rajaynayaa mar walba. Si wanaagsan bay magaranaysaa u dagaalameen. Ninka raggaa libintiisa waa la sheegaa. Qofka biniaadanka weerarka ayaa soo qaaday, weerarka waxaa soo qaaday dee taliskan dee hoogay, taliskan ba-ee meel walba lagu laynayo ee meel walba meydkiisa yaallo. Buurtii Gacan Libax saas u daadsay. Kuwii habeen hore ay ka yaaceen baa buurtii Gacan Libax. War baan idin isaga idka haya qodobka labaad, insha Allah kulli waan kusoo dari doonaa. Way marka waxa weeye Gooja Cadde saacadaha iyo berri unbaa dee magaraysa meesha anigu aan rabay inay jabaahiirtu qabsata ayay ahayd. Jabaahiirta in badan baa ku canaantay, war meeshan dul taga, godkan dul taga, eygee lagu jiro dul taga, oo bal meeshan maa cidda ma joogtay boorta soo eega baan isku. Maanta waa booqateen, maanta si wanaagsan bay u booqdeen, waanay dul tegeen, way dul tegeen, waanay magaranaysaa, waanay ku garaaceen hubka. Dad badanna waa lagu laayay meeshaas, dhalinyarada lagu laayey ee islaamahooda lasoo qalday. Ilaahay naxariistaan leeyahay. Hooyo walba inankeedii ha wacdo, telefoonka waa xidhan yahay baa laleeyahay. Qaar badan telefoonadii waa xidhan yahay. Wax jabay iyo wax jiis noqday iyo wax kala yaacay bay noqdeen nimanka. Soo maad garan? Halkanna waxaa laga leeyahay qarankii baa guulaystay, qaranki waa cibaadaystay. Cibaadada maxaa u taqaanaa? Marka 20 la dilo, 50 la dhaawaco, miyaa la cibaadaystay? Marka cibaadada ma saasa? Daanu ma garanayo guusha sida loo yaqaanan garan maayo. Anigu guusha nimankani siday u yaqaanaan ma aqaano. Ma maalinta la jabay ee la hooga, carruurta la laayo, ee ma garanaysaa 50na dhaawac noqoto, ee meesha lagu kala jabo, lagu kala yaaco miya? Maalintaasa la guulaystay miya? Guusha saas u taqaana soo ma? Ha, waa guusha idinkaa guusha saa u yaqaana. Waayo nimankani carruur inay ku laayaan meesha oy maalin walba ku halaagaan ayay guul u yaqaanaan. Soo ma garan? Carruurtaa ciddii dhashay waxa weeye ha soo hadasho, aniga hayla soo hadlaan, hooyooyinku hayla soo hadlaan. Waxaan meesha geeyey carruurta waa cadow weeyaan. Maalin walba BM looma adkaysan karo. BM baa dhinac walba lagaga soo riday, habeen walba meesha waa la garaacaa. Garaacitaanku markii shalayto horta iyagaa bilaabay garaacitaanka 5tii gaabnimo shalayto, maaha maanta. Dagaalku maanta wuu socday, laakiin 5tii gaabnimo shalayto ayay bilaabeen, shalayto ayay bilaabeen oo dagaalka magaranaysaa ay bilaabeen. Waxaan maqlayay iyagoo imikale waraaqa ay soo qortay wasaaradda gaashaandhigoo leh beesha caalamka na soo gaadho. Maxaa idin geeyey marka hore meesha? Maxaa idin geeyey? Beesha caalamka na soo gaadho, meesha argagixisaa ku jirta, meesha Ruush baa ku jira. Ruush kuma jiray, niman yaroo jabaahiir la idhahdo xaqudirara. Waayo adigu dulmi baad ku socotaa, baatil baad ku socotaa. Waxaad la guuldaraysanaysa maalin walba 30ka loo dilaye, 50 kontonkana loo dhaawacaya. Waxa weeye baadil baad ku socotaa, xaq kuma socotid. Haddaad xaq ku socon lahayd, maalin baad guulaysan lahayd. Beesha caalamkana soo gaadha miyaa waraaqa la qoray iminka? Orda wasaaradda gaashaandhigga soo eega, Saab TV ka daawo, Saab TV. Wasaaradda gaashaandhigga waxaan u sheegaynaa in, magaranaysaa, ay meeshan soo gaadho, waayo khatartu Somaliland oo qura, magaranaysaa, ma noqonayso. Etoobiya usoo gudbayaan nimankan argixisada ee huwanta meesha ku jira, waxay usoo gudbayaan, magaranaysaa, dalalka, magaranaysaa, caalamka. Maraykan iyo Ingiriis bay imanayaan. Waxaasaa lagu soo qoray TV, orda soo eega. War meesha argagixisa ka dagaalamaysa, dadkii deegaanka lahaa ee Dhulbahante, Harti marka laga yimaado, Dhulbahanto, dhalinyartii Dhulbahante yaryaraa ee jamaahiirta loola jira ka dagaalamaya. Waxaasaana xanuunka ku gaarsiiyey. Wax dagaalo taatiko taqaanaa ma jirto. Meeshan waxay u baahan yihin horta waxaan ciidanba maaha baan sanan. Waxaan yaa horta ciidan ku sheegay? War waxaan ciidan maaha meesha ku jira. Waxay u baahan yihiin in la tababaro. Waxay u baahan yihiin, ma waxaad aragtay ciidan aan ordayuun? Way ordayaan, xagga dambe ma soo eegaan. Horta ciidankan maxaa ka siiya? What's wrong? Maxaa qaldan? Anigu ilaa hadda waan yaabanay. I got confused, waan ku wararay. War ciidankan meesha la geeyey xagga dambe ma soo eegaan miya? Ma soo fiiriyaan miya xagga dambe? Waxay eryanayaan macma eegaan miya? Way sii ordayaan. Ma guriga hooyada kusii ordaysa? Maxaa meesha ku geeyey marka hore? Haddaad ordayso ood cararayso, maxaa ku geeyey marka hore meesha Gooja Cadde? Maxaa ku geeyey? War waa lagu beriyey, ka bax baa lagu lahaa meesha. Jamaahiirta waxaan leeyahay, wixii beesheeda ah ee isa soo dhiiba, ilmaada reyaal noo soo gudbiya. Garajaamac soo sheegay, dhalinyartaa meesha Garxajisa meesha ku jira dhammaantood soo gudbiya. War idinkuna adeer meesha waxa weeye wixii saa kale dee kolley wixii dee nool, wixii nool baan ka hadlaya, wixii nool meesha ka soo baxa, ka soo baxa. Meeshan xasuuq genocide baa ka socda. Nimankan, magaraysaa, Harti hub iyo saanadba waa keensadeen, cid la awoodi ma jirto. Meesha adeer ka soo baxa. Kuwa Garxajisada maqlayo, ha ku dhimanin. Maxaad ugu dhimanaysa? Dhulka ma lihid, xaqdaraad ku socotaa, ka soo baxa. Waxaanu noo ballan qaaday, magaranaysaa, Garajaamac inaan la leynin. Waxaan ka codsanaynaa inay, magaranaysaa, dhalinyartaas beesha Garxajisa aanay laynin, ay soo gudbiyaan oo ay waddo siiyaan. Ilaa hadda waddo aan ka baxno ayaan laanay. Waddaan raadinaa, wadda ayaan raadinaa. Garaadka fariintaha laiga gaarsiiyo, ha loo diro garaad. Wadooyinka waddaanu raadinaynaa, wadda ha lanoo baneeyo, waddo ha lanoo baneeyo. Kuma sii jiri karno god eygan. Waa ku dhimanay meesha, waa ku dhiig baxnay meesha. Waxa weeye mas nolol kama jirto, raaxa ma taalo. Waa qarfaladiina aamanu, waa buur, waa meel cimiladeedu adag tahay. Wadda, please give us a way. Wadda ha lana siiyo, wadda aan marno ha lana siiyo oo ciidankayga aan marsano. Waxa meesha nagaga jira inta hadhay, magaranaysaay, intaanu meesha waraabuhu intaanu meesha ku cunin. Cali Harti waa dhergay, 100,000 jeer buu dhergay. Cali Harti waa dhergay, meydkii xataa ma taabanaya baa lagu leeyahay, waa dhergay. Marka waxa weeye gargaar baan u baahanay, gargaar. Runta marka laga hadlayo, beentan dadka loo sheegay, tvda lala taagay, la leeyahay waxbaa la duqeeyeyo, magaranaysaa, Somaliland baa guulaysatay iyo Laascaanood bay galeen baa dadka qaar lagu sheekeynaya. Been ka weyne ifka adduunka Ilaahay waa kabaa'irtaasoo kale, inaad dadka khiyaali u sheegto, tiraahdo Laascaanood baa la galay. War maalin walba Laascaanood baa la galay nagu sheekaysa annaga. Dulliyo dulligu dhale beenaalihi carruurta meesha ku laynaya. Meeshan carruurta waa kuwa kale meelaha ka hadlaya. Waxaan arkayay niman laftooda Hartigoo iyaga laftooda heega soo isticmaalayso. Nimankaa Hartigo iska qabta, kuwa heegadu isticmaalaysa, inta lacagaa soo diraan odhanaya maanta waa lana jabiyey, meesha waa lagu baay. War heegaa tiin, waanu doognahay. Hargeysa lacag laydinka soo siiya ayaan annagaa ka war hayna oo dhakhtarkii Hargeysa la hadalnay. Dhakhtarkan dadka yaalayay marka waa dhaawacan saddexdan gaari ee shaambooye, saddexdan, magaranaysaa, muxuuha, gawaadhiye meydka sidee sii yaacayay, maxay sideen marka? Bal ii sheeg, dadka la laayay sheegaysa maxay?